Wararka ka imanaya waddanka Yeman ayaa sheegaya inay ciidamada dowladdu la wareegeen magaalo xeebeedka Badda Cas ee Mokha, kadib markii ay halkaasi dagaalo ka socdeen dhowr maalmood. Fallaagada Xuutiyiinta ayaa magaalada iskaga baxday. Inay ciidamada dowladdu qabsadaan magaalada ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa marinkii ugu weynaa ee hubka iyo alaabada tuugada ah loo soo marin jiray fagaalada xeebta Yeman. Dhakhaatiirta ayaa xaqiijisay inay 70 ruux in ka badani ku naf waayeen dagaallo dhex maray kooxaha fallaagada ah iyo ciidamada taabaxsan madaxweyne Cabdurabu Mansuur Xaadi.